Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi gaaban oo aanu la yeelanayno wasiir nagu qaaliya, wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, oo iyadu wafdi ballaaran ay hogaaminayso kaga soo qayb gashay howl shaqo casuumaad ay ka heshay ee Qaramada Midoobay shirkii sanadlaha 68aad ee adduunka magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiiradda hawsha shaqo ay ku timaaday dalkan Switzerland ee qaaradda Yurub waxaa ku weheliya la taliyaha wasiirka caafimaadka ama la taliyaha wasiirkeed wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdi Cawad, sidoo kale agaasimaha caafimaadka bulshada, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim, iyo wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Mudane Saadaq Enow. Wasiiradda ayaanu weydiin doonaa su-aalo kooban, adinkana aad ka bogan doontaan. Marka ugu horeysa, wasiir Xaawo, kusoo dhawow stuudiyaha warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Waa mahadsantahay.
Warbixin may naga siin kartaa safarkaaga ee ah ku timaaday qaaradda Yurub, khaasatan magaalada Geneva?
Waxaan shirku ka bilowday horta 19-ka bishii May, wuxuu dhamaanaya 26-ka, weli ma dhamaanin. Wuxuu ku saabsanaa in looga hadlo waxyaabaha caqabadaha caafimaadka adduunka ka jira oo dhan. Waxaa isugu yimid wasiirada adduunka oo dhan kulligooda ama dad ay soo wakiisheen meeshan ka yimid, wixii khubaro ahaa ee caafimaadka shaqeynaya, dhakhaatiir, expert, maxaa la dhihi jiray, jaamacadaha medicine lagu barto, dadkii runtii khubarada information fiican ka hayay, dadkoo dhan ay isugu yimid. Marka waxaa laga tashanayay waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto, sida la rabo in wax lagu qabto iyo xal, sida xal loogu heli lahaa waxyaabaha hadda xalka loo helin oo kale. Soomaaliya waxay ku jirtay wadamada la ogyahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan caafimaadka. 70% waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inaysan helin adeeg caafimaad oo wanaagsan. Marka sidii arrintaa lagu gudbi lahaa, marxalada hadda aan ku jirno saan uga baxnay iyo jidadkii aan mari lahayn sidaan uga baxno, waxaa arrintaasaan ka tashanay.
Marwo wasiir, shacabka Soomaaliyeed in badan ayay ku hanweynaayeen dowladda Soomaaliya inay helaan. Adiguna muddo kooban ayaad joogtaa xafiiska wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtiina han weyn bay u qabeen shacabka Soomaaliyeed qof noocaaga oo kale ah oo aqoon-yahan in macnihi waxqabad uu u sameeyo dadka daalan ee Soomaalida ah. Haatan dalka Soomaaliya, inkastoo dagaale ay ka jiraan, ma jiro horumar badan oo ma arkayse caafimaad, sida cisbitaalada oo burbursan oo aad arkayso gobollada haba kala badnaadaan ee koonfurta. Adigu ka wasaarad ahaan, inkastoo muddo kooban aad joogtid, wasaaraddaadu qorsheedu waa maxay? Maxaad u qorshaysay in dib u dhis lagu sameeyo goobaha caafimaadka ee dalka?
Waxyaabo badan ayaanu qorshaysan. Ee ugu horeysa horta inaan siyaasaddii iyo sharciyadii caafimaadka aan soo celino, baarlamaanka aan marsiino. Hadday xitaa aad wax samaynayso, waa inaad haysataa siyaasad iyo sharci aad wixii aad ku hirgeliso ama aad ku meelmariso. Waxaa kaloo noo qorshaysan wix dhaqaalaha wasaaradda soo gala inaan gobollada u qaybino. Marka hal gobol keliya runtii maha, gobollada baahan way badan yihiin. Marka kuwa horey wax loo geeyay way jiraan oo at least waxay bilaaban yihiin, kuwaan waxba u bilaabnayn oo isbitaalla dhan aan haysanna way jiraan, kuwa isbitaalladay haysta laakiin degmooyinka qaar ay ku yaalaan, qaarna aysan ku olina way jiraan. Marka waxaas oo dhan aan fiirinaynaa. Markaan ogaano baahida meesha ku badan tahay yaan ku bilaabaynaa tartiib tartiib. Marka waxaan rabnaa saan ku soconno wada gaarsiinana gobollada oo dhan, insha Allah.
Caafimaadku waa loo wada baahan yahay bani aadamka oo dhan iyo xitaa dunyada, macnihi noolaha oo dhan. Haddana dal dagaal uu ka jira, baahida caafimaadku ay kaga badan tahay midda caadiga ah. Jiilka soo koraya ee Soomaaliya ku nool hadda dhaawacaa ku badan, dhibtaa ku badan. Wax qorshaha dhallinyaradan xabadda loo dhiibay ma u haysaan, ama ka wasaarad ahaan dowladdaadu ma u haysaa in ay ku maalgeliso waxbarasho ama fursad caafimaad ay ku siiso si dhaqaatiir ay u noqdaan mustaqbalka?
Miisaaniyadda dowladdu ma badna hadeertaan. Intana soo gashana runtii wax yaraan ku qaban karna, wax badan kuma qaban karno. Laakiin awoodina hadda dadka lacagta waxay ka timaadaa banaanka oo Qaramada Midoobay kuwaasana soo gaarsiiyey, international community dadka la yidhaahdo. Wixii marka aan helno sidii aan u manage garayn lahayn ama u qaybin lahayn ama u samayn lahayn, taasaan ku tali jirnaa. Dad badan ayaa trainingna u dirnaa, soo barnaa. Waxaan isku daynaa gobol walba inaan dad ka soo qaadno, wax barno, dadkii aan gobollada ku celino. Haddii aan helno daawooyin oo kale, gobolladaan u qaybinaa. Isbitaal haddii dhismo aan u helno oo kale, waxaan fiirinaa isbitaalka baahida badan meeshay ka jirto.
Isbitaalkaasaan dhahnaa dadka loo dhiso qalab isbitaal haddaan helno, sidoo kale meelahaasaan geynaa. Marka runtii way soo tarayaan, way soo badanayaan. Hadda waxaan joogno waa uun 3 bilood. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe markaan gaarno saacadan oo kale inaan tusi karno, taabsiin karno waxaan qabanay dadka, insha Allah.
Hagaag, waxaa jira dalka dhibaatadu hadday ka jirto, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya adigu aa wasiirka ka tahay waxa ay xiriir la leedahay beesha caalamka, islamarkaana beesha caalamka ayaa taageerta militarily iyo macnihii dhaqaale ahaan intaba. Haddii shacabkii markaa baahi macnihii waxbarasho baahi tiri karta caafimaadka gudaha aan loogu heli karin, ma la kaashatay wasaaraddaadu caalamka in dhallinyarada u baahan inay dhaqaatiir noqdaan ama kaalkaaliyaal noqdaan in dibadda loo soo diro? Haddiise loo diro, qaabkee ayaa macnihii loogu diraa? Ma caasimadda inay yimaadaan mise gobollada in laga soo qaado?
Okay, waxaa jira waxbarasho waddanka gudihiisa laga helana way jirtaa. Haddaba dad baan kasoo qaadnay gobollada oon ku tababaraynaa waddanka gudihiisa. Waxbarasho scholarship iyo banaankana way jiraan. Runtii horta scholarshipka wasaaradda caafimaadka ma soo maro, wasaaradda waxbarashadu soo maraa. Laakiin wasaaradda caafimaadka banaanka markaan tago oo kale, hadda China ka imid, waxaan weydiisanay scholarship caafimaad ayna siiyaan wadamada si isbitaaladii aan ugu helno dad 3 sano soo socota wada buuxiyey shaqaalihii loo baahnaa, human resourcega loo baahnaa. Masaraan soo maray, sidoo kale iyagana waxaan weydiisay scholarship inay siiyaan. Waxaan maray jaamacadda Carabtaan u tegay, waxaan weydiiyey baahida caafimaad oo qabnaan u sheegay. Waxay ii ballan qaadeen wasaaradaha, wasiirada Carabta oo dhan inay isu keenayaan hal mar meeting meesha lagu qabanayo, ay warsanayaan in la caawino Soomaaliya caafimaadkeeda in wax laga qabto. Marka runtii wax badan ayaa kasoo bixi kara. Dowladaha Carabta oo dhan markay yimaadaan, ay tashadaan, ay baahida Soomaaliya la bandhigo, waxaa ka imaan kara dowladdiiba inay tirahdo hal isbitaalaan qaadanaya ama intaasoo ciyaal ama intaasoo arday waxaan siinayaa scholarship.
Dabcan shacabka Soomaaliyeed arrintaas iyada waa ay ku hanweynaayeen noocaaga oo kale markuu wasiir caafimaad uu noqdo in uu u qabanayo. Su-aalaha ugu dambeeya warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya haatan ay ku weydiinaysaa waxay tahay: dalka inkastoo dagaal uu ka jiro, waxaa jira goobo weli macnihii gacanta gruubka aad la dagaalamaysaan ku jira, goobana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa. Adiga ka wasiir ahaan, qorshaha ma kuugu jira inaad booqasho siiso ama booqasho aad ku tagto goobaha dowladdu ay ma arkaysa gacanta ku hayso, isla markaasna degmo iyo gobol iyo tuulada aad shacabka iyo mas-uuliyiinta meeshaasi aad la kulanto heer gobol iyo heer degmo?
Aad iyo aad. Runtii markaan imid baan ku tali jiray inaan meelaha gobolada aan soo booqdo. Kulligood ma tegi karo of course, laakiin at least magaala magaxyada inaan tago soo wada arko. Haddana markaan noqdo waan ku tali jiraa. Waxaan islahaa adoonan wax u wadin dadka u tegin. Waxaan sugayay daawooyin markaa yimid oo meel ku jireen inaan u helo awood aan ku kala qayqaybiyo goboladii aan ku kala geegeeyo. Marka tala waan ku tali jiraa inaan u tago gobolada dhan.
Waa tahay. Shanta qaaradood ee adduunyada Soomaali fara badan ayaa ku kala firiirsan, kuwaasoo dagaalada sokeeya ka cararay 26kii sane ee dalka la degay. Haatanna waxaan rajaynayaa in shanta qaaradood lagaa daawanayo. Adigu maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood jooga, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha?
Waxaan ku baaqayaa in nabadda aysan ka sugin cidina, waxtarka iyo horumarka waddankana ay cidina ka sugin. Qof walba waxbuu ka qaban karaa inuu waddanka horumariyo, dhibkuu hadda ku jira inuu ka bixiyo. Qof walba markuu qayb uu kaga habboon yahay inuu ka qabto, inuu ka qabtaan kagala talin lahaa.
Waa mahadsan tahay marwo wasiirka caafimaadka federaalka Marwo Xaawo Xasan Maxamed. Warbaahinta Koonfurta Galbeed haddaan nahay waanu kuu mahad celinaynaa, waxaanu ku leenahay mahadsanid, kusoo dhawow stuudiyaha mar kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Geneva, dalka Switzerland ee qaaradda Yurub.
Thank you, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad daawateen waxaanu waraysi la yeelanay oo muhiim ah wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu howl shaqo ah Jamciyadda Qaramada Midoobey ee kaga soo qayb gashay magaaladan Geneva ee dalka Switzerland oo iyadu ah xarunta Qaramada Midoobay. Islamarkaana wasiiraddu waxaanu waraysi gaar ah kala yeelanay hawsha ay ma arkaysa wasaaraddeedu qabato iyo qorshaha u degsan mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Halkaas ayaanu soo koobaynaa waraysiga gaarka ahaa wasiiradda caafimaadka iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayso haatan stuudiyaha iyadu nala joogta. Waxaana idin leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga kahor intaan ka kulmi doonno, ballantanada waxaa weeye Janatul Firdowsa.